Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Wadaagsin oo aan hadahan oo kale idiin soo tabin jirnay. Waa 26-ka bisha Julaay 2019-ka. Qodobada ugu doorka roon ee warkeenana waxaa ka mid ah: ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu socdaal ku aado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maraykanka oo ballanqaad cusub u sameeyey Soomaaliya kadib qaraxii gobolka Banaadir. Jubbaland oo bilowday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Booliska dowladda federaalka oo diyaariyey sharci xadgudub ku ah shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo oo kulan xasaasi ah ku qabtay xarunta madaxtooyada. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeena. Haatana kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Fadlan daawada, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelkana daaro si ay kuu soo gaaraan wax walba oo aan channelka soo gelino. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa la filayaa in socdaal uu ku yimaado Somaliland. Danjire Swan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa ay soo gaaraan. Swan ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Swan ayaa socdaalkan uu ku imaanaya Hargeysa wuxuu noqonayaa safarkiisii ugu horreeyay ee uu ku yimaado caasimadda Somaliland tan iyo markii 2 bilood ka hor loo magacaabay xilkaasi. Danjire James ayaa waxaa la filayaa in culays xoogan uu ku saarayo xukuumadda Muuse Biixi, xisbiyada iyo mucaaradka sidii ay doorashooyinka Somaliland ugu qabsami lahaayeen waqtigooda. Danjiraha ayaa sidoo kale wuxuu mas-uuliyiinta Somaliland kala hadli doonaa sidii dib loogu furi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo badan hakad ku jiray. Swan ayaa shalay ka badbaaday qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir kadib markii uu daqiiqado uun ka hor ka baxay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo uu kula shiriyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Al-Shabaab ayaa sheegatay in Swan uu ahaa bartilmaameedka qaraxaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ballanqaad cusub oo ka dhana Al-Shabaab u samaysay dowladda Soomaaliya kadib qaraxii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Donald Yamamoto, oo ka hadlay weerarkaasi ayaa marka hore tacsi u diray ehelada ay dadkooda ku dhinteen, isagoona ka dhaawaca u rijeeya caafimaad deg deg ah. Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladiisu ay cambaaraynayso weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo ah. Dhanka kalena wuxuu carabka ku dhuftay in Maraykanku uu xoojinayo taageerada Soomaaliya, islamarkaana uu ka gacan siinayo baabi'inta argagixisada. "Waxaan xaqiijinayaa ballanqaadkeena xooggan ee aan ku garab taagannahay dadka iyo xukuumadda Soomaaliyeed, annagoo gacan ka geysanayna dadaalada wadajirka ah ee lagu doonayo in lagu baabi'iyo kooxaha xagjirka ah iyo dhisidda dal adag oo dadkooda u harsada barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Ugu dambeynna wuxuu ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada ammaanka iyo kooxada gurmadka degdega ah sidii ay u caawiyeen dadkii ku waxyeeloobay weerarkii gobolka Banaadir. Weerarkan oo ismiidaamin ahaa ayaa waxaa sheegatay Al-Shabaab, waxaana ku dhintay ku dhowaad 10 qof oo ay ku jiraan guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal heer gobol ah. Jubbaland oo bilowday tallaabo ka dhana dowladda federaalka. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa heegan buuxa la geliyey kadib go-aankii uu maamulkaasi xiriirka ugu jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in dhammaan in ciidamada maamulkaasi ay u diyaar garoobeen ka hortagga falal uu sheegay inay maleegayaan cadowga Jubbaland. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in si weyn loo adkeeyey amniga magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunka gobolka Jubbada Hoose. Injineer Cabdi Xuseen ayaa carabka ku adkeeyey in go-aankooda ah in mas-uuliyiinta dowladdu aysan tegi karin deegaanada maamulkaasi uu weli sidiisii yahay, islamarkaana ay dhaqan gelin doonaan inta ay ka dhacayso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalo uu doonayo Axmed Madoobe inuu kaga hor imaado dowladda Soomaaliya oo isku dayeysa inay meesha ka saarto si uu isbeddel uga dhaco halkaasi. Doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka Jubbaland ayaa dhici doonta bisha soo socota ee Agosto, lamana oga tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda dhexe, maadaama maamulka Axmed Madoobe uu ka qaatay go-aan culus. Madaxweyne Farmaajo oo kulan muhiima isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga u xilsaaray sugidda amniga caasimadda ayaa su-aala ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliska warbixin gaara oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiska amni ee ka dhacay halkaasi. Agaasimaha warfaafinta iyo warbaahinta madaxtooyada, mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu faray xukuumadda in si deg deg ay ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadban ugu gacansiinaya argixisada Al-Shabaab. Suurtagal ma ah inay nagu jiraan dad Siinaya argixisada dadkana dhibaataynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumaddu inay la timaado qorshe lagula dagaalamayo dadkaasi, ayuu yiri gudoomiyaha warfaafintu. Guddiga gurmadka caafimaadka ee dhaawacyada qaraxa naf-halagnimada ah ayaa la wadaagay madaxweynaha xogta xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo dadkii ballaarnaa ee xukuumaddu ku bixisay si looga gargaari lahaa caafimaad dhammaystiran. Xubnaha guddigan ayaa tilmaamay in qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weeraradii argixisnimo ee ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ay qayb ka ahaayeen dhaawacyada caawa la qaaday. Farmaajo ayaa la oga baryay inuu caafimaad deg deg ah siiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow ee dhammaan mas-uuliyiinta ku dhaawacmay falkan waxshinimada ee ay geystaan argixisadu, isagoo sidoo kalena janno iyo naxariis ugu duceeyay mas-uuliyiintii ku shahiiday. Taliska qaybta booliska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa wada diyaarinta sharci cusub oo isbeddel loogu sameynayo qodob ka mid a shuruucda caddaynaysa xuquuqda muwaadinka, islamarkaana saameyn ku leh shaqada booliska, caqabadna ku ah shacabka. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa Wadaagsan u sheegay in taliska booliska gobolku ay soo gudbiyeen in la dheereeyo waqtiga ay maxkamad la-aan xabsi ku hayn karaan dadka lasoo qabto oo soo gala gacanta ciidamada booliska kahor inta aan la saarin maxkamad. Dalabka ciidamada booliska ayaa in 48 saac aysan ku filnayn oo u baahan yihiin in la siiyo ugu yaraan 90 cisho si baaritaan dheer loogu sameeyo qofkii laga shakiyo, kadibna la horgeeyo maxkamad. Wixii markaasi ka dambeeyana go-aan maxkamadda lagu sii daayo ama lagu sii hayo. Dadka aan la hadalnay ayaa noo sheegay in sharcigan loo gudbin doono golaha wasiirada markii uu kasoo dhammaado xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xasan Cali Khayre. Dastuurka dalka, xeerarka dal ee kale ee dalka u yaala ayaa tilmaamay in qofka muwaadinka aan xabsi lagu sii hayn karin muddo ka badan 48 saac iyadoo aanu ku dhicin xukun maxkamadeed. Lama oga go-aanka uu ka qaadan doono ra-iisul wasaaraha xukuumaddu, sidoo kalena lama oga go-aanka ay qaadan doonaan baarlamaanka dalka haddii sharcigan la horgeeyo. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeena. Inta aan warkaan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.